Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan meelaha ka maqlaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Walaalkeen maanta hambalyo uma baahno, wuxuu u baahan yahay waa duco si qalbi leh, qalbi xiqdi iyo xasad iyo xumi ka fog inaynu ugu ducayno, yar iyo weyn, rag iyo dumar, culim iyo caamo, meel walba, beled iyo baadiyo, goor walba, har iyo habeen. Ducada cajaa'ib bay leedahay, hambalyo waxba uma tarayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Galgal Media. Sheekh Kenyaawi ayaa fariin culus u diray madaxweynaha la doortay ee Xasan Sheekh Maxamuud. Kenyaawi ayaa u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu isku keeno shacabka Soomaaliyeed oo hadda ay u muuqato in ay isku fikir ahayn. Kadib markii laga guuleystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa soo baxay shacab fara badan oo caraysan, kuwaasoo markiiba bilaabay in ay habaaraan mise ay aflagaadeeyaan madaxweynaha cusub ee la doortay ee Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabkaasi ayaa taageero weyn u ahaa madaxweynihii laga guuleystay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sheekhan caanka ka ah barta TikToka, Sheekh Kenyaawi, ayaa ugu baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu ka shaqeeyo isku keenidda shacabka Soomaaliyeed oo hadda isku fikirka ahayn. Sidoo kale Sheekh Kenyaawi ayaa u duceeyey madaxweynaha dooran ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waan ognahay shacabka Soomaaliyeed intooda badan waxay taageero weyn u hayeen mise u ahaayeen madaxweynihii laga guuleystay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay sheegeen in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ahaa madaxweynaha mise shaqsiga ku habboon in uu gaarsiiyo Soomaaliya meesha ay dooneyso inay gaarto, balse xildhibaano kasoo horjeedo ay u codeeyeen nin ay ku tilmaameen in uu gadi doono mise uu suuqa geen doono dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa inta badan Soomaalida ay ku eedeeyaan in uu u sujuuday ciidamada Kenya. Sidoo kale waxay sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay shaqsi kala geyn doono ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay sheegeen dadkii u oynayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in Xasan Sheekh Maxamuud uu ahayn qof u qalmo in uu noqdo madaxweyne. Waxay aaminsan yihiin in Xasan Sheekh Maxamuud uu u qalmin in uu hogaamiyo dalka Soomaaliya. Hase yeeshee hadda wuu guuleystay, hadda waa madaxweynaha dalka Soomaaliya. Waxaa la filayaa in uu xilka si rasmi ah ula wareego maalinta Axadda ah, taasoo keeni doonto in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu gebi ahaanba iska wareejiyo Villa Soomaaliya uuna dego qayb ka mid ah Muqdisho. Haddaba maxaa la filayaa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sameeyo, bise maxaa uu bedeli doonaa Xasan Sheekh Maxamuud? Waan ognahay markiiba markii laga guuleystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, markii waxaa bilaabatay in ra-iisul wasaaraha hadda jooga in uu lacagihii laga qabtay Imaaraadka uu shalay qaaday uuna ku celiyey dalkaasi ee Imaaraadka. Sidoo kale Imaaraadkii ayaa diiday, waxay sheegeen in Soomaaliya ay iyada gaajo u dhimanayso, iyada u baahan tahay mise ku habboon tahay in lacagtaasi ay sii haysato. Sidoo kale waxaa jiray waxyaalo fara badan oo u wanaagsanaa Soomaaliya uu qabtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo ay shantii maalin lasoo dhaafay ay burburinayeen qolada hadda qabsatay hogaanka. Haddaba haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe noo saar, muuqaalkana like-ta hanagu hilmaamin. Sidoo kale lasii wadaag asxaabtaada. Adiga yaa taageereysaa? Maxaad taageereysaa, Xasan Sheekh Maxamuud mise waxaad taageereysaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Fadlan qaybta commentiga noogu soo qor qofka aad taageereyso. Sidoo kale hanaga hilmaamin in aad channelka subscribe noo saarto. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan meelaha ka maqlaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Walaalkeen maanta hambalyo uma baahno, wuxuu u baahan yahay waa duco si qalbi leh, qalbi xiqdi iyo xasad iyo xumi ka fog inaynu ugu ducayno, yar iyo weyn, rag iyo dumar, culim iyo caamo, meel walba, beled iyo baadiyo, goor walba, har iyo habeen. Ducada cajaa'ib bay leedahay, hambalyo waxba uma tarayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Galgal Media. Sheekh Kenyaawi ayaa fariin culus u diray madaxweynaha la doortay ee Xasan Sheekh Maxamuud.
Kenyaawi ayaa u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu isku keeno shacabka Soomaaliyeed oo hadda ay u muuqato in ay isku fikir ahayn. Kadib markii laga guuleystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa soo baxay shacab fara badan oo caraysan, kuwaasoo markiiba bilaabay in ay habaaraan mise ay aflagaadeeyaan madaxweynaha cusub ee la doortay ee Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabkaasi ayaa taageero weyn u ahaa madaxweynihii laga guuleystay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sheekhan caanka ka ah barta TikToka, Sheekh Kenyaawi, ayaa uu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu ka shaqeeyo isku keenidda shacabka Soomaaliyeed oo hadda isku fikirka ahayn. Sidoo kale Sheekh Kenyaawi ayaa u duceeyey madaxweynaha dooran ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waan ognahay shacabka Soomaaliyeed intooda badan waxay taageero weyn u hayeen mise u ahaayeen madaxweynihii laga guuleystay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay sheegeen in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ahaa madaxweynaha mise shaqsiga ku habboon in uu gaarsiiyo Soomaaliya meesha ay dooneyso inay gaarto, balse xildhibaano kasoo horjeedo ay u codeeyeen nin ay ku tilmaameen in uu gadi doono mise uu suuqa geen doono dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa inta badan Soomaalida ay ku eedeeyaan in uu u sujuuday ciidamada Kenya. Sidoo kale waxay sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay shaqsi kala geyn doono ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay sheegeen dadkii u oynayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in Xasan Sheekh Maxamuud uu ahayn qof u qalmo in uu noqdo madaxweyne. Waxay aaminsan yihiin in Xasan Sheekh Maxamuud uu u qalmin in uu hogaamiyo dalka Soomaaliya. Hase yeeshee hadda wuu guuleystay, hadda waa madaxweynaha dalka Soomaaliya. Waxaa la filayaa in uu xilka si rasmi ah ula wareego maalinta Axadda ah, taasoo keeni doonto in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu gebi ahaanba iska wareejiyo Villa Soomaaliya uuna dego qayb ka mid ah Muqdisho. Haddaba maxaa la filayaa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sameeyo, bise maxaa uu bedeli doonaa Xasan Sheekh Maxamuud? Waan ognahay markiiba markii laga guuleystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, markii waxaa bilaabatay in ra-iisul wasaaraha hadda jooga in uu lacagihii laga qabtay Imaaraadka uu shalay qaaday uuna ku celiyey dalkaasi Imaaraadka. Sidoo kale Imaaraadkii ayaa diiday, waxay sheegeen in Soomaaliya iyada gaajo u dhimanayso, iyada u baahan tahay mise ku habboon tahay in lacagtaasi ay sii haysato. Sidoo kale waxaa jiray waxyaalo fara badan oo u wanaagsanaa Soomaaliya uu qabtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo ay shantii maalin lasoo dhaafay ay burburinayeen qolada hadda qabsatay hogaanka. Haddaba haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe noo saar, muuqaalkana like-ta hanago hilmaamin. Sidoo kale lasii wadaag asxaabtaada. Adiga yaa taageereysaa? Maxaad taageereysaa, Xasan Sheekh Maxamuud mise waxaad taageereysaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Fadlan qaybta commentiga noogu soo qor qofka aad taageereyso. Sidoo kale hanaga hilmaamin in aad channelka subscribe noo saarto. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay.